Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadasheena qiimaha le, kusoo dhowaada Brit Somali TV iyo toddobaadkii wararkii u dambeeyey dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qalalaasaha toddobaadkan ka jira Maraykanka iyo akhbaartii ugu dambeysay ee dilkii Charlie Kirk, oo markaasi ahaa shakhsi faafiya fikirka xagjirka ee dhanka midig. Sidoo kaleeto DFL ayaa oo qeybta Minnesota ayaa racfaan ka qaadatay in dib loo soo celiyo taageeridda Cumar Faatax, oo yarka Soomaaliga u tartamayey duqa magaalada Minneapolis, oo hadda ka hor ay kala noqdeen. Sidoo kaleeto Trump ayaa uga digay Yurub iyo Hindiya inay iibsadaan saliidda Ruushka. Dhanka kale waxaan isla fiirin doonaa wararkii u dambeeyey ee kiiska Cumar Jamaal, oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo markaasi hay'adda ICE ay qabatay dhowr toddobaad ka hor. Sidoo kaleeto warbixintii ugu dambeysay ee dhanka shaqooyinka. Sidoo kale toddobaadkan waxa uu ahaa 24 guuradii kasoo wareegtay dhacdadii 9/11 iyo Ustaad Wardheere oo markaasi warbixin nooga haya. Waa 15-ka bisha Sebtembar 2025-ka, waxaadna naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa tahay daawadaasheena qiimaha leh, isu soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa runtii. Mar kaleeto ila soo dhoweeya ustaadka weyn Maxamuud Nuur Wardheere, aabbaha siyaasadda Soomaaliyeed, oo mar kale barnaamijka marti noogu ah. Halkan aad oga barateen marar fara badan. Ustaadii, sharaf iyo karaame noo tahay mar walba iyo goor kasta ood nagu soo biirto. Soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Hollywood, waanan ku faraxsanahay, waanan salaamayaa bahda ama dadka ku xiran British Somali TV, adigoo Cabdiraxmaan Hollywood iyo maxaan ku dhahaa Cabdixaafid. Marka anna hadda waxaan waa ka mid ahay, waana ku faraxsanahay dhammaan Soomaali weyn meel kasoo joogaan dhegaysanayana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ustaadii, runtii annagana sharaf iyo karaame mar walba noo tahay, shaksi runtii leh taariikh kule Soomaalida, maaragtay waxyaabo badan kasoo shaqeeyey. Dabcan toddobaadkan haddaan ku bilowno, waxaa jira 24 guuradii kasoo wareegtay dhacdadii 9/11 oon ogeyn halkan aan ku wada sugnayn. Waktiga iyada ah waxaad ka mid ahayd, waxaad u tartamaysa boos duqa magaalada ayaad markaasi Minneapolis oo aad u ololeynaysa ayaan filayaa. Marka dhacdadaasi kula kowsatay, bal toddobaadkan iyo qaabka loo xusay iyo wixii kasoo wareegay adigoo nala wadaagaya. Dabcan su-aal yaran kaa weydiin doonaa dhacdada markii ay dhacday iyo bal waxaad nagala wadaagi karto. Soo dhowo.
Waa dhowahay. Waxay ahayd September 11 2001. Waxay ahayd maalin taariikhda Maraykanka iyo dunidaba wax badan ka beddeshay. Marka hadda sanadkan xuskeeda wuu yaraa, oo hadba sanadba sanadka dambe waxaad moodaa inuu xuskeeda sii yaraanayo, laakiin ninkaas caanka ah oo la toogtay duhur cad, Charlie Kirk, baad moodaa inuu sanadkan coveragekii oo dhanba qaatay. Waxaan u malaynaya 10-kii bay ahayd marka la dilay. Ninkaas baa attentionkii dhan ka qaatay. De in yaroo xus ah maahane, wax oo weyn oo hadda dalka laga dareemay haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ka xasuusataa ustaadii ee dhacdada waagii markay dhacday? Saan sheegay, waxaad ka mid ahayd ololaad ku jirtay, si weyn ayay Soomaalida guud ahaan u saamaysay.
Waa ku mahadsan tahay. Horta waan ogahay dad badan oo Soomaaliya oo hadda dhegeystayaashiina ka mid ah maba ay dhalan, qaarkood way yaryaraayeen. Marka waa fiicantahay in dib laisu xuso. Waxay ahayd horta maalin culus bay ahayd. Maraykanka gudihiisa uma baran in dibadda laga soo weeraro ama gudaha dhexdiisa oo dowladda dagaal saas og lagu soo qaado. Waxaa u dambeysay dagaalkii Pearl Harbor iyo dagaal labaad, kaasna Pearl Harborna way fogeyd. Waxaa gudaha Maraykanka laakiin dagaal ugu dambeysay 1812 oo Ingiriiska uu Canada ka yimid, uu White House-kana burburiyey, Capitol Hillka iyo waxa dhan, Congress gurigooda iyo kala eriyey Washington DC. Marka 1812 dadka marka nabad dheer bay haysteen. Waxay noqotay in gudaha dalka subaxaas ay arkaan in weerar lagu soo qaaday. Weliba markaas meediyaha jiray CNN iyo idaacadihii adduunka.
Subaxnimay ahayd, waan xusuustaa, macallin baan ah, class baan ku jiray markaas, doorashadina waan ku jiray maalintaas. 150 meel buu magaceyga yaallo Minneapolis doorashadii. Marka diyaaraddii koowaad markay dhacday, waxaan u qaadanay inay ahayd, dadka dhan waxay u qaateen accident, diyaarad isaga dhacday building. Markaas meediyihii oo yimid sartana laba Twin Tower, saraha waaweyn oo Minneapolis, New York caanka ay ahaayeen oo centerka business ku yaal. Midda labaad iyadoo uu meediyaha uu saa u fiirsanayay gashay. Markaas waa la ogaaday inaanay accident ahayn. Isla markiiba air traffic controllerka Maraykanka dhan waxaa lagu amray inay diyaaradaha Maraykanka dhan fariisiiyaan. Haddii laba kaloo kalena, mid kalena waxay ku dhacday Pentagon oo ay dhaawacday, mid kalena Pennsylvania baadiyaheedaasi ku dhacday, mid kalena waxay taas dhacday Congresskay u socotay iyo ama White House meelaha, ma xusto midku ahaa. Adiga ilaa iyo dhowr diyaaradood ay ahaayeen, laakiin hawadii Maraykanka dhanaa la aamini waayey. Marka hawadii dhanaa diyaaradaha laga fariisiiyey. Waa markii koowaad oo waxaa loo ogolaaday keliya reer Bin Laden inay ka baxaan dalka, inta kale hawada waa laga xiray dadka. George Bush baana saas, George W Bush baana saas sameeyey. Isagana isagoo subax Florida class arday wax u akrinaya warka dhigta loogu sheegay dalkii waa lasoo weerar. Marka wax la sameeye lama qarin, waa in la qariyo madaxdii baa la gaaray White Houseka, madaxweyne ku-xigeenkii iyo kule la qariyo. Waana markii koowaad oo NATO ay ku faanaan inay usoo gurmadeen Maraykanka, ay diyaarado usoo direen oo ay maaragta. Marka waqti adag bay ahayd, dhowr beri baa sidaas lagu jiray, mana la garanayn diyaarado kale inay hawada ku jiraan iyo in kale. Wixii dhacay baaritaankii kadib hadda 19 qof bay noqdeen. Annaga marka laba sabababa Soomaalida Minnesota, guud ahaan Maraykanka, laakiin gaar ahaan Minnesota oo meesha ugu Soomaalida badan ay tahay, laba siyaabood bay noo saamaysay. Markood waxay noo saamaysay subaxiiba xawaaladihii baa lagu soo duulay oo nala ka xiray. Tan labaadna waxay ahayd wax yar kadib waxaa soo baxay liiska badanaa aad maqasheen oo General Wesley Clark, ninkii NATO madaxda ka ahaa, uu sheego oo toddoba dal in la weeraro oo ay Soomaaliya ku jirto. Marka Soomaaliya markaas dowlad way dadaaleen, Cabdulqaasim iyo madaxweyne hore Cabdulqaasim iyo Prime Minister Cali Khaliif, Allah u naxariista, labadaas way dadaaleen, laakiin hadda niman dowlad weyn oo Washingtonna lagama aqoonsanay dowlad Soomaaliya, safiirna uma joogin. Annaga marka waxay noqotay inaan Soomaalidana Maraykanka gaar ahaan inaan maarata, waxaan markaas dadaal la galnay oo gacanta ku haynay senator Maraykan oo gobolka laga doorto. Waa ninkaan la shaqaynayey oo Norm Coleman la guddiga arrimaha dibadda ku jiray, madaxweyne Bushna uu rabay inuu soo baxo. Markaas campaignkiisii baan galnay aniga iyo Shaafi, waa taqaanaa saaxiibka laba. Xaashi Shaafi. Waa isqaybinay. Xaashi Shaafi waxaan ka samaynay ololo adag sida aan siyaasadda Maraykanka saameyn ugu yeelan lahayn. Within one yearna waxay gaartay in la yidhaahdo sidee Soomaalida hadda timid gacanta ugu dhigeen senatorkii guddiga arrimaha uu madaxweynaha uu rabay. Labada xisbi qaybinay, Dimuqraadiga iyo Republicanka. Marka qoladii Dimuqraadiga musharaxoodiiba diyaarad iyadoo 10 beri ay ka dhiman tahay doorashadii baa diyaarad la dhacday. Sidaasaa Dimuqraadigii ba isku waayeen. Aniga ninkaan la jiray baa doorashadii ku guulaystay oo Bush ku xirnaa, Bush baa watay. So marka anaga waxaan gaarnay inaan nidhaahno, waxaan ku aragnay signka meelaha dad dhahayo Soomaaliya hala weerar, sababtoo ah maxaabiis Maraykan bay naga haystaan. Marka waxaan galnay inaan nidhaahno, war horta Soomaaliya maxay haystaa maxaabiis? Dowladda kama jirte. Marka meelaan dowlad lahayn dowladaha ha laga tirtiro. Horteeda uga tirtiray nin ka mid a dadkii tabeelayaasha watay, toddobada dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay waa inaan ku duulnaa. Soomaaliya dowlad kama jirto, yaa kula dagaashano? Marka intii tabarteena waa dadaalnay. Xawaaladihiina waxaan senatorkii wuxuu noo faa'iidadu noo yeeshay waxay noqotay aan la shaqaynayay in Minneapolis la isugu yeero dhammaan hay-adaha dabagalka lacagaha Maraykanka. Washington dhan aan ka soo rarnay, halkaanaan keennay. Bangiyadii magaalada Minneapolis ku yaallayna dhinac baan fariisiinay, iyagana dhinac. Dood baan dhex dhignay: yaa yiri Soomaaliya lacag looma diri karo? Horteenna waxaa isku dooda ka dhacday communitygana Soomaalidana oo uu markaas guddoomiye uu ahaa qaybta dadkii meeshaa jooginin Xuseen Garab Yara la dhihi jiray oo dadkii siyaasadda nala bilaabay halkaan ahaa, active ahaa, Allah u naxariista, oo dhintay.
Allah naxariisto.
Baa communityga markaas madax ka ahaa oo intii meesha fadhiday u hadlayay. Anigana hadda xafiiskii keennay baabaan ahaynba, labadan isu keennay guddiga. Way badan yihiin, FBI keliya maaha, hay'ado badan baa lacagaha dabagala iyo bangiyada iyo kooxii oo dhan baan keennay. Dhinaca kalena bangiyadii Minneapolis iyo Minnesota doodii dhex marta waxay ahayd: yaa dhahay Soomaaliya lacag looma diri karo? Sharcigaas yaa soo saaray? Ma jirin wax sharci ah oo dhahaya Soomaaliya lacag looma diri karo, ma jirto. Waxay ahayd keliya cabsi. Bangiyadii waxay dhaheen: maya, idinka ma hadashaano, waxbaad baartaan hadhowti keliya intaad noo aamustaan idinkoo sharciyo waxba soo saarin baad tiraahdaa oo bangi hebel baa lacag argaxiso u diray iyo waxaas. Waxaan rabnaa hadda inaad meeshaan meeshii baa lagu kala caddeeyey in ay Soomaaliya lacag in loo diro inaanay dembina ahayn. Bangiyadiina markaas kadib halganka muddo dhan baa sii wadnay, laakiin maalintaasay noo fududaatay.
Aad iyo aad.
Xawaaladda waxa koowaad uu ahaa oo naga taabtay. Arrimaha dibaddana waxa naga taabtay wuxuu ahaa liiskii inaan hadda meesha dowlad ma jirto, mogta, annagaa wakiil u ah Soomaalida, Soomaaliya. Marka inaan halganno oo aan nidhaahno toddobada dal maxaa nagu daray annaga, dalba ma jiro Soomaaliya, dowladba ma lahan, maxay idin dhintay, ma ogtahay? Inkastoo ay jirtay hadde cadaawad hore 1973 Black Hawk Down incidentigii ahayd baa dadka Maraykanka.
1993, sax.
Laakiin dowlad lala dagaalo ma jirin. Marka haddii yaad la dagaashaan, marka waxay noqotay toddobadii dal wax badan baa iska bedelay, kuwo kalaa sii socday toddobadii ka mid ah, laakiin Soomaaliya waxba nasiib wanaag dagaal weynna laguma qaadin aan ka ahayn haddi kaas ay dowladaha Soomaaliya ayagaaba u yeerta hadda oo dhaha African Unionna ilaaliya, Maraykan oo duqee, maarata nala shaqee. Kan haddi waa wax ay dowladaha yaryar oo Soomaaliya iyo ama federaal ha aada ama maamul goboleedya ha aada, ayagii baaba hor ordaayay, ma ogta? Laakiin dhib ma gaarin. Marka dhibtaas baa dhacday. Hadde maantana ilmihii dhashay baa maaragta baa siyaasadda galay, waqti dheer baa kasoo wareegatay, dagaallo khaladaa la galay, dagaal baa Ciraaq lagu qaaday, la isweydiiyey markii dambe: war muxuu ahaa dagaalka waxaan u galnay?
Aad iyo aad.
Mise waxbaa la akhriyey, waxbaa la ismarsaday, kaarar baa la ismarsaday. Afghanistan waa lagu wareeray, 20 sano baa la joogay. Kadib baa la yidhi: war maxaan u joognaa meesha horta, maxaan ka qabanaynaa? Waa iyadina waa la wadi waaye. Marka wax badan oo Maraykanka ay dhibaato, lacag badanna waa khasaartay, dad badan waa la laayay. Xabsiga Guantanamo waad maqashay, xabsigaas ceebta ka raacday dadka dowladda Maraykanka iyo adduunka dhan ba la yaabay. Wax badan baa dhacay, laakiin hadda waqtigaa waqti history waaye. Dhalinyaro yaryar baan u sheegaynaa, dadkeennii hore u joogay life baan u joogay, waxaan ka hadlaya way wada ogaayeen. Dhalinyarada dhalatay ama soo kortay ama saaxadda soo gashay un baan la socodsiinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan daawadayaal, runtii saameynta ay ku yeelatay ilaa hadda waxyaabo badan ayaa weli jiro, dhanka socdaalka, dhanka maaragtay bulshada isdhexgalkeeda, Islaamka oo maaragtay la faquuqay oo maaragtay noqday dad tuka cambaar leh. Wixiina ilaa hadda weli waa ay jiraan. Runtii waa dhacdo saameyn weyn ku yeelatay dalka Maraykanka, xataa airportyada iyo qaabka dadka ay u maraan xataa bedeshay. Marka dhacdo weyn ayay ahayd runtii oo u baahan taariikh maaragtay badan oo laga barto. Aad iyo aad ba umahadsanta, ustaadii. Dhacdadii toddobaadkan runtii qastay dalka Maraykanka guud ahaan, ninkii dilkii Charlie Kirk oo ahaa nin xag faafiye fikirada xag jirka loo yaqaano ee dhanka midigta fogfog. Ninkaas waan ka dheragsannahay dilkiisa iyo siduu u dhacay. Maxaa ka soo kordhay dhacdadaas? Iyo sidoo kaleeto waxaan arkayay in falcelin fara badan laga sameeyey dhinacyada kala duwan ee bulshada Maraykanka. Soo dhowo.
May maqlaysaa, Cabdiraxmaan?
Waan ku maqlaa, ustaad, ku soco.
Okay, horta wixii conspiracy ah ama propaganda ama dacaayada iyo internet iyo meelba ka timid, hadda waxaas hadda aniga kama hadlo horta, kamana hadlayno kowdha. Laakiin in realityga waxa jira waxa waaye ninkaasi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oo 18 jir, jaamacadihiina ka haray, laakiin go'aansaday inuu maarata codkarna uu ahaa, inkastoo loo qori jiray khudbadaha badana iyo cayda dad badan. Ninkaas nin wuxuu ahaa dadka caaya, aflagaadadiisa ay open tahay, aaminsan, laakiin dood ila dood, prove me wrong waxa uu la yimid jaamacadaha dhalinyarada jaamacaduhu ku wareegi jiray. Waa nin reer Arizona asaga, laakiin jaamacadaha Dhan buu ku wareegaa. Wuxuu samaystay waqtiga hadda internetkana wuu la dhashay, waa 31 jir waay. Platformkiisii waa weynaaday. Jaamacadihii dhan waxaa noqday in maaragta jaamacadaha waxaa ka jira debateka waa laga jecel yahay iyo fikradaha iyo maaragta kala duwan, laakiin siduu u dhigay wuxuu ka dhigay inuu ka macaasho oo uu hadallada ugu kharaar, freedom of speechka u isticmaalo hadallada kharaar. Cid ka nabad gashayna ma jirin, madow, cadaan, madow, Muslim, immigrant, cid uu dhaafay ma jirto. Haba u darnaado Muslimka, laakiin bal waa tusaale yar haddaan kaga sheego waxyaaba uu ninkaas dadka dhihi jiray, kula igula dood oo iga prove me wrong, kelmaddan kaale iga dood badi oo kale. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: haddaan diyaarad soo galo oo aan arko pilot madow ah, waa cabsadaa oo shock baa igu dhaca. Macnaha wuxuu aaminsan yahay waay sababta uu leeyahay waxa DEI lagu jecel yahay, qoondooyinka minority waxa loo reebo kasoo horjeeda. Marka wuxuu leeyahay maba ogiba ninkan pilotka oo madowga inuu meesha cilmi ku yimid, in qoonda lagu keenay baan ka baqaya kowdha. Marka gabdhaha madowga caqli ma laha buu yidhi. Nimankii civil right u dagaalamay maarata waa khalad buu yidhi. Halgamadii civil right sharciyadii la pass gareeyey khalad waayuu yidhi. Muslimkase si gaar wuxuu ku sheegaa inay yihiin dad qabsanaa Yurubna qabsada, Maraykanna qabsan rabo. Marka aniga dadka waxaan u sheegaa ninkan hal kalmaan kusoo koobayaa waxa uu ninkaas ahaa. Ninkaas waxa uu ahaa Charlie Kirk qof caadi ka dhigo xumaanta. Dadka qaar waxay xumaanta qofka sameeyo qofka caadi ka dhigo labay kala tahay. Waxaa daran qofka caadi ka dhigo. Marka in laga hadlo oo la yidhaahdo madowgu waa caqli ma lahan, maaragta, inkastoo wuxuuna iska dhigi jiray nin religious maana nin Christian ku dheereeyo oo markuu ilmo iska soo tuurida ka hadlaayo dadka qaar waxay u maleeyaan nin religion, laakiin isaga religion shaqa kuma lahayn, diin shaqa kuma lahayn. Waxay ka ahayd hadba group buu rabaa inuu soo jiito. Marka ninkaas aniga waxaan ku tilmaamay, intaanan ku tilmaamin tusaalaha bixinin, ninkaas wuxuu ka sheegay muslimiinta inay horta qabsan doonaan. Waxa Falastiin la yidhahdo horta ma jiro aaminsana. Dalka Israa'iil baa iska leh. Dhulkan waxaa la dhahaa Sumara, Judea, Sumaria la dhahaa. Wax Falastiin historygana kuma jirin, xasuuqna ma dhicin. Waxaasuu caadi ka dhigi jiray oo uu ka doodi jiray. Wax adig ma soo koobi karo ninkan, laakiin tan ugu daran waxay ahayd eeday Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam buu personal u ataagay, uu yiri nin caruuraha qabsaday iyo waxaasuu ahaa. Iyo marka badanaan hadde waa sida adiga ku aragteen ninka Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam ilaa marka adduunkaaba lagu uu ku rafaaday ugu soo degdegtaa waardiye iyo dhib iyo galaan nimanka qur-aanka gubo iyo maaragta waxaa waaye dhib bay galaan, badanaa kama macaashaan. Marka ninkan waxaan kusoo tusaale yaraan ku siinaya marka siduu danger u ahaa ugu ahaa dadka minority-ga ah iyo dadka Muslimka iyo immigrantiga. Iyo ninkan qof tusaale ahaan haddii uu qof dembi sameeyo, hadduu yidhaahdo yaan la tukanin iyo hadduu asaga tukan waayo shaqa iskuma leh. Qofka tukan waayo waa gooni asaga wax wada, laakiin qofka dadka ka dhaadhiciyo in la tukado ma okay maaha, diinta ka mid ma aha, khasab kuguma aha, ha tukanin, qofkaas marka waa tallaabo dheeraada. Tusaale kale haddaan kasoo qaado, qofka Soomaaliga ah haddii uu Etoobiya aado uu qori ka soo qaato iyo qofkii u horreeyay oo bilaabo Etoobiya in la aado qori laga soo dagaalo isku mid ma aha rikoorka. Marka qofka wax banneeyo oo caadi ka dhigo, hadda markii dambe caadi bay noqotay in Etoobiya la aado qorya laga soo qaato, soo ma? Marka qofka wax bilaabo wuu ka khatarsan yahay qofka ku dayda. Marka in madowga la yidhaahdo dadka ma ku dhici karaan, laakiin markuu ku celceliyo oo platform weyn haystaa, madowga lama aamin kara, aqoon male, meesha waxay ku imaadeen qoondo, dad badan baa aaminaya. Muslimka waa khatar, waa na qabsan rabaan, waa nagu soo duuli rabaan, dad badan baa aaminaya. Immigrantiga dhulkay naga qaadayaan. Dadka haddaad cabsidooda kaarka cabsida haddaad isticmaasho, marka dadka caadiyey ninkan wuxuu ahaa racism wuu ahaa, laakiin racism dhib weyn ma geysto. Racismka qofka ah laga yaabo inuu Racismka waxaa dadka Soomaalida dhegeystaan u sharxaynaa. Racism waxaa waaye qof caddaana oo dadaan dadka aan caddaanka ahayn neceb, inuu maarata horumarkoodana neceb. Marka qofka caddaan racismka hadduu guri leeyahay oo kale, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo inuu qof madow ah kama kiraynayo guriga oo qalbigiisa ku haysto. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho deeq waxbarasho jaamacad inuusan u ogolaanin. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo siinin. Marka laakiin shaksi waaye. Laakiin haddii uu racism qof normal ka dhigayo, waa sida ninkan oo kale, kaas shaksigay ku koobnayd. Laakiin Charlie Sheen wuxuu ahaa dadkii buu leeyahay waaba la samayn karaa saan sidan, waaba caadiba, maxaad la cabsanaysaan, sameeya, waa la samayn karaa. Malaayiin ninka ma aqaan, followerska adaa iga badiya, 150 milyan miya, ma aqaan, dad badan baa ninkan dhegeystaa. Marka wuxuu ahaadaba duhur cad baa wiil dhalinyaro ah baa maarata oo 22 jir ah, ilaa iyo hadda lama garanayo ujeedada wiilkaa u dilay. Talaadadaana dacwadiisa bilaabanaysa. Wiil 22 jir.
Waa lasoo qabtay dabcan, FBI da waa soo qabteen.
Waa lasoo Waa lasoo qabtay ha, laakiin FBI da credit dadka ma jecla inay siiyaan.
gacanta lagu dhigay.
Aabihiisaa keenay, aabihiisaa soo qabtay. Dood badan baa FBI da haysataa oo laleeyahay waxba maydaan soo qabanin. Marka aabihiisaa soo gacangeliy, wayna u fiicnay inuu soo gacangeliy inta meelaha lagu dili lahaa, moogta. Marka Talaadadayna bilaabanaysa dacwadiisa. Markaan aragno ana waxa lagu soo eedeeyey, waxay ogyihiin ilaa iyo hadda waa ognahay ninkaas isagoo cararaya lasoo qabtay, familkana sheegay inuu la wadaagay, laakiin dacwadiisi ma bilaabanin. Wiil wax laga ogyahay, qoys wuxuu ka yimid conservative ah, Republican ah. Ilaa iyo haddana lama oga wiilkaas motivationkiisa. Aniga conspiracy kama hadlo, waxyaabaha fact baa ka hadlaa. Marka internetka waxaa ka buuxda 100 shay oo ah ciddaasaa ka dambeysay, Netanyahu baa ka dambeeyey, waxaana ka dambeeyey, waa badan tahay. Laakiin waxaasoo dhan maarta weli ma kala cadda. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco, waa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, ustaadi. Daawadayaasheena, waxaa inoo soo socda Minneapolis DFL sababta ay racfaanka uga qaadatay in dib loogu soo celiyo taageeridda Cumar Faatax, iyo sidoo kaleeto akhbaartii ugu dambeysay ee kiiskii Cumar Jamaal. Inta waa noo soo socdaan. Ustaadi, maxaa kala socotaa hanjabaadda Trump ee markaasi ku wajahan Yurub iyo Hindiya inaysan iibsanin saliidda Ruushka?
Trump hadda ka hor record baa iga yaala, hadda aniga dhahay waa wiilwaal iyo mataan iyo Trump ninka badan maahan. Yurubtii buu ku qalloociyey horta, haraa banooniga ku laabay. Indiana way yaaban tahay, dadkii Maraykankana waa yaaban yihiin, dhaqaaliyahanadii waa yaaban yihiin sida uu wax u wada ninkan. Marka Yurub waxay ka badiyeen wadahadallada jooji, ninkan waa inaad cunaqabateyn saartaa. Hal mar buu daraad ka yaabsaday, wuxuu yidhi: "Adeer, horta haddaad rabtaa Yurub inaan Russia cunaqabateyn dheeraada saaro, bal horta idinka joojiya waxa aad oilka aad ka gadanaysaan iyo energyga aad ka gadanaysaan. Ilaa aad taa joojisaan iyana isugu imaan ima dhihi kartaan," uu yidhi, "Russia cunaqabateyn saar." Kuwa horta Yurub meel buu saaray. India iyo China na sidii oo kale wuxuu damcay in uu ninkan ilaa waa mataan ciideeda ninka dagaal aabihiis wasaaraddiisii gaashaandhigana wuxuu u bixiyey wasaaradda dagaalka, waad maqashay, oo adduunka dhan la yaaban magacaan waqtigan, sababtoo ah waa lasoo maray waqti, waxaa lasoo maray wasaaradda gaashaandhigga dunida dhan ay ka ay wasaaradda dagaalka la dhihi jiray. Wasaaradda slaveryga jiri jiray mar addoomaysiga, wasaaradda gumaysiga colonial ministry jiri jiray. Waxaasoo dhan waa laga ilbaxay. Waxaa islahaa xadaaradda waa magacaa la qurxiyey oo dal walba ilaa dagaal labaad kadib, wixii 50kii ka dambeeyey, 1950 wixii ka dambeeyey, afkaas waa la suubsanaya. Waxaa nin walba asagoo dagaal ku jiro lahaa wasaaraddeeda waxaa lahaa wasaaradda gaashaandhigga keliya. Hadda laakiin ninkan wuxuu yidhi: "Maya, anigu waxaan soo celinayaa wasaaradda dagaalka magacii ahaa." Maalin dhaweydna Venezuela doon buu maarata si sharci darro ah, sharciga adduunka soo khilaafsan, doon buu ku laayay dad maaragta saaran. Marka China iyo India hawshooda ma sahlan, Yurub baa sahlan. China, India waxaa waaye dad populationkooda adduunka badankiisa dadka xaggaas ku nool yahayba. Chinana dhaqaale ahaan waa dalkaas Maraykanka deynta ku leh. Indiana waa ganacsi part weyn oo ganacsiga Maraykanka ka mid ahayd. Sanadahan dambe oo dhanna waa lasoo jiidaya India oo waxay kusoo biiraysay reer galbeedka. Way rabeen inay dhinacooda soo marto. Si lama filaan uba hadda Trump uu yidhi India 50% aan saaraya, waaba saarayba. Hadday joojin weydo shidaalka ay kasoo gadanayso Russia. Weliba India waxaa lagu eedeeyey dagaalka Ukraineba inay ayada wadaba, sababtoo lacagteeda baa lagu wadaa baa layidhi. Indiyaankii waa yaaban yihin, waxay leeyihin, "War ma annaga hadda dagaalka Ukraine lagu eedeynaya?" Haddana wuxuu ku daray Hindida iyo dad yaab waxay ku doodeen China waa laga baqay, annaga unbaa miskiina miska Yurubna lama dhahay China. Marka Trump isagoo raba inuu u tusiyo Hindida, India inuu u tuso keligood maahan, Yurubtii buu maanta ku dhawaaqay oo yiri maarata waa waxay Hindida ku doodaysay oo lahaa Yurubba lama taabanin, shidaalka way ka gataane waayo aniga Hindi. Yurubtiina wuu ku daray, wuu ugu hanjabay. India waa la saaray cunaqabateynta, Yurub waa loo hanjabay, Chinana waa loo hanjabay, laakiin India keliya yaalla sharciga ilaa iyo hadda uu ku hirgelaya. Marka waa arki doonaa meeshay ku dambayso.
Ustaadi, dabcan Trump waxa uu ahaa nin ay isu dhow yihiin Vladimir Putin ninka la yiraahdo, oo marar badan maaragtay uu lahaa waxyaaba badan baan maaragtay ku heshiin doonaa, la rabay inuu soo afjaro dagaalkan. Arrinkani marka ma yahay mid kala fogeynaya ama soo dhexgelinaya khilaaf Trump iyo Putin?
No, actually arrintan waaba ma sii kala fogeynayso. So Trump horta Putin wuu fiirsanaya waxa ay Yurub ka ku jawaabto buu fiirsanayaa. Yurub energygana way u baahan tahay Russia, odagana warkiisa in la maqlo way u baahan yihiin. Marka say Yurub buu horta fiirsanaya, Indiana inay soo xanaaqdo wuu rabaa, China inay soo xanaaqdo wuu rabaa. Putin horta kama qasna, gambar gaaban buu ku fadhiyaa baa la dhihi jiray kowdhe. Trumpna for some reason Putin kama quusan ama awoodiisu og yahay. So Trump uma hanjabo. Waa laga maalin dhowda waad ogeyd Alaska la yimid, asagii waa iyagii shiray, waa dhammaynaynaa baa laislahaa. Wax ilaa iyo hadda arrintii shir labaad baa ku u ballansan yihiin, laakiin wax ilaa iyo hadda uu joojiyey dagaalkii ama uu khafiifiyey wuuba kasii darayba. Hadda waxaa wiigan waxaan maqlayay xaruntii madaxweynaha Ukraine naftigiisu weeraray, weeraradii wuu sii kordhiyey. Dalalkii NATO oo deriska la ahaa Russia xulafadeeda waxaa soo rideen oo lasoo kormariyey drones. Xaaladda Putin waad moodaa cadaadiskii inuu sii kordhiyeyba, laakiin ninka la yidhaha Trump waa aamusan yahay. I don't know wuxuu u aamusan yahay. Waxaan se u malaynaya inuu isleeyahay shirka ha ka hor dhicin, inuu isleeyahay ninkan nin xoog badan waaye, Putin ha kasii xanaajinin. We don't know, laakiin dhinaca aamuska hadda waa Trump, ma garatay? Trump wuxuu qancinaya, wuxuu punish garaynaya Yurub iyo India iyo China.
Aad iyo aad runtii waa ku mahadsan tahay. Beryahan waxaa laga deyrinayay dhanka shaqa abuurka dalka Maraykanka, warbixinadii soo baxayey maxay yihiin warbixinada u dambeeya nala wadaagi karto?
Arrintaas waa walaac weyn oo soo kordhay Maraykanka. Shaqa la'aantii waa ay soo badatay. Dadka hadda nin walba waxbuu u saarayaa. Trump wuxuu leeyahay hala ii sugo dhammaadka sanadka, yaan hadda la qiimeyn, hawl fiican baa soo socotaayo, tariff iyo adduunyadan maarata dalal badan baan lacag ka soo xareynayaa, shaqada way kici doontaa. Laakiin xisaab dadka xisaabta leh, xisaabta yaqaano, aqoon dhaqaalayahanada waa ay isku raacsan yihiin haddii in dhaqaalaha shaqadii inay hakatay, laakiin waa bilow. Weli shaqa la'aantii weyneyd oo Maraykanka ma dhicin. I think weli 5% ma gaarin dadka, waxaan ka wadaa averageka, isku celceliska. Haddii la kala qaadqaado madowga iyo way gaartay ilaa iyo 10 ay gaaraysaa, 10%, laakiin dhalinyaradii, laakiin general marka si guud dalka Maraykanka loo fiiriyo, tiradii dhabta ahayd ma hayo, laakiin 5% ma gaarin weli. Marka weli laysma gaarin, laakiin maciishadiina koray u socotaa, wayna bilaabatay bilahan. Shaqo la'aan badan baa soo korortay. Ma sii xumaan doontaa mise intay ku istaagi doontaa ma la garan karo, laakiin waa concern weyn oo Maraykan laga qabo hadda.
Walaac weyn runtii. Kolley dadweynaha iyo daawadayaasha waan la wadaagi doonaa wixii dhankaasi kasoo kordha. Daawadayaasheenna, qadar yar xayeysiisa kadib waxaan inoo soo socda wararkii u dambeeyey ee Soomaalida Maraykanka.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo waxaana
Waata daawadayaal, waa mahadsantihiin. Ustaadii, soo noqosho wanaagsan. Wararkii u dambeeyey Soomaalida, horaan waxaan ka dhawaajinay DFL ee qaybta Minnesota inay Minneapolis aan iraahda inay ay dib u soo celisay ama racfaan ay qaadatay in dib loo soo celiyo taageeradii Cumar Faatax, yarka Soomaaliga ahay marka u tartamayay duqa magaalada Minneapolis. Waxaan ogeyn hore ogala noqdeen, halkan aan ugaga hadalnay waxyaabihii keenay, ciladihii keenay iyo wixii maaragtay markaasi iyagu ay soo bandhigeen. Maxaa keena hadda inay dib markaasi ay racfaankan u qaataan? Soo dhowo.
Horta campaignki Cumar Faatax, wiilka dhalinyarada oo ordaya duqa magaalada Minneapolis inuu noqdo, meel fiican buu marayaa. Weekendiga hadda New York baa uu aaday oo lacag fundraising uu u doontay, dad culus baana soo garba qabtay. Arrinta cusub oo ka soo korortay kiiskiisa waxaa waaye, horta sidaan la soconnayba, mar hadda cabaar laga joogo, xisbiga Dimuqraadiga wuxuu siiyey endorsementiga Cumar Faatax. Sababo badan awgeed haddana cabaar kadib waa lagala noqday xisbigii Dimuqraadiga Minnesota markuu joogo la dhaho DFL, Democratic Labor and Farmer, saddex isu tagtay bay ahaayeen Minnesota. Marka waa beeraleydii iyo shaqaalihii iyo Dimuqraadiga isku darsan, marka waxaa loo bixiyay DFL. Marka DFL kii gobolka Minnesota keliyana ka jiraan, waxayna la mid yihiin waa Dimuqraadiga weyn, laakiin xaafad hoose, jilib hoose waay oo magac la gaara la baxay. Nimankaasi, nimanka stateka u joogo aqal Minnesota, xarunta gobolka joogo bay ahaayeen kuwa la noqday oo yiri Minneapolis waa magaalo ka mid a gobolka. Qoladii Minneapolis, guddigii DFL-ka ee Minneapolis bay amarka siiyeen, ayagoo magac madaxda sare gobolka ah oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Ayagaa yidhi waan kala noqonnay, idinkana ma shiri kartaan, qofna ma la taageeri karo, mar dambe ma shiri kartaan. Amaro badan bay duldhigeen xisbigii xaafadan Minneapolis, magaalada Minneapolis Dimuqraadigii joogay. Marka dad yaroo dadaalayna ahaayeen waxa oo ka dambeeyey oo influence oo dad lacag iyo bixiyo iyo dad baa dhibsaday, dadka jeclaystay in laga noqdo waxay ahaayeen dad probably dadkii lacagta ugu badan siini jiray xisbiga Dimuqraadiga iyo taageerayaasha mayorka hadda magaalada kasoo horjeeda iyo team baa maarata iskaashaday oo arrintaas in Cumar Faatax lagala noqdo ka shaqeeyey. Okay, hadda arrinta cusub waxaa waaye marka xisbiga Maraykankana waxa la dhaho local baa jira siyaasadda, all politics is local. Local dadkii Minneapolis baaba xanaaqsan qaarkood oo le maxaa annaga inoogu talinayaan nimankan gobolka joogo? Xaafadda Minneapolis waa magaaladeennii, annagaa dimuqraadi ku ah. Sidee maarata ku gaareen awooddaas inay dhahaan wixiina waxba kama jiro, mana shiri kartaan? Marka waxay muddo yaabanaayeen, waxay sameeyeen garan lahaa, waa lagaga naxsaday ileen moogta. Hadda waxay bilaabeen markay way soo baraarugeen, way is abaabuleen, official appeal ay qaateen. Waxay leeyihiin waa in Cumar Faatax, Senator Cumar Faatax loo soo celiyaa endorsementigiisa. Waa inaad marka appeal waaye, appealna waad garanaysaa mudduu qaadanaya process. Ayagaba processkii qoladii hore dacwadooda waqtiga qaadatay, kuwana waqti bay qaadanaysaa.
Ma saameynaya, laakiin ma saameynaya marka doorashada hadda soo socota ee ka dhiman? Dabcan waxaa ka dhiman 2 bil iyo wax aan dheereen, 2 bilood waxaan gaareen baa ka dhiman.
See u saameynaysaa, inagoo inuu waqti qaadan karo? Maxay tahay natiijada ama maaragtay saameynta ay ku yeelan karto Cumar Faatax marka?
Horta message bay diraysaayo in dadka akhriya joornaalada iyo la soco arrintaa, dadka waxay ogaanayaan in waa nooc dagaal ka mid ah, in waxay ogaanayaan in gardarro lagu sameeyey Cumar Faatax, xisbiga gobolka joogna uu khalad galay. Dadkii localka arrin rally cry waxa la dhaho oo ah in arrin ay lagu baraarujiyo oo lagu kiciyo way noqon kartaa. Oo tan kale waa laga yaabaa inay si dhaqsi ah appealka uga soo jawaabaan oo ay dhahaan waan u diidnay ama waan u ogolaanay Cumar Faatax inaan siino. Xataa hadday bil ka harsan tahay ay go'aankaa soo saaraan, still wax weyn waaye. Marka doorashadan Minneapolis, duqa magaalada Minneapolis sanadka wayaa dad badan baa xanaaqsan, Cabdixafiidow, dad badan baa xanaaqsan. Taageerayaasha mayorka waa xanaaqsan yihiin, Cumar Faatax tiimkiisa waa xanaaqsan yihiin. Waxaa jira dad aan labadaba ahayn oo xanaaqsan. Maxay ahayd maalin waxay dhiishay waxay ka xanaaqsan yihiin? Haa, dad waxaa jira so many group xanaaqsan. Marka qolo walbana campaign bay ku jirtaayo, marka saasaana loo saadaalin karin. Waxaan umalaynaya ilaa afar group xanaaqsan. Marka afartaa group dagaalkooda meesha ku dhammaan doono.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, ustaadii. Ugu dambeyn, maxaa kala socotaa? Waxaan ogeyn Cumar Jamaal, yarka Soomaaliga ah ee markaasi hay'adda ICE dhowr toddobaad ka hor ay qabteen, in badan Maraykanka jooga ayuu ahaa, ka shaqeeya hay'adaha ka mid ah ee maaragtay gobolka Minnesota, weliba la shaqeynaya Ramsey County Sheriff Departmentiga, maaragtay dhanka aan iraahde bilayska Ramsey County. Maxaa ka soo kordhay arrimihiisa ugu dambeeya kala socotaa?
Horta dhowaan bay ahayd, waxaan u malaynayaa hadda week back marka.
2 toddobaad meelahaas kasoo wareegaa.
Toddobaad miya ahaa baa ICE, nimanka immigrationka iyo deportationka, tarxiilka iyo u qaabilsan dalka Maraykanka, baa gacanta ku dhigay. Xabsi ku yaala magaalo yaroo Albert Lea la yiraahdo oo ay immigrationka iska leeyihiin baa la geeyey. Wuxuu leeyahay nin lawyer oo Soomaali ah. Maasha Allah, Minnesota hadda waxaan maraynaa in aan annaga meel walba ka muuqano. Marka lawyeradiina waa ku jirnaa. Lawyerkiisa waa nin Soomaali ah. Lama xiriirin weli, laakiin waxaan ogahay ninka keliya oo ninka akhbaartiisa rabo uu ka heli karo inuu lawyerkiisa yahay. Howlahan oo kalena marka ay qof uu ku socdo baaritaan ama case oo maarata noocan oo kale ah, dadka dhan lama wadaagaan xogta, qofna xogta lama wadaago. Marka waxaan u rajaynaynaa in insha Allahu tacaala maarata Ilaahay u fududeeyo kiiskiisa. Annaga nin family ah oo ilmo iyo leh, maarata family kule magaalada, ma jeclin in ilmihiisa laga qaado. Haddii laga kaxeeya dalkana dalkiisa la geeyo, adduunka ma dhammaanino. Soomaaliya way maanta way fiican tahay kor iyo hoosba. Gobol walba oo Soomaaliya maanta siduu ahaan jiray waagii maahan. Marka arrintaa waxaan ka warsugaynaa uun xaaladiisa markii la horgeeyo immigration case. Badanaa lama maqlo haddii la tarxiilo iyo haddii kaleba waa la ogaanaya. Laakiin waxa ugu xun oo ku dhici kara waa tarxiil. Wax kale oo maarata waxaana dhici karta in lasoo daayo oo la siiyo maarata warqad uu ku shaqaysa iyo waxa. Hadda ka horba, marka koowaad maaha la xiro, hadda ka hor mar baa loo xiray saan oo kale, lasoo daayey. Marka waa arkaynaa insha Allah.
Aad iyo aad mahadsantahay, ustaadi. Innagana sidoo kaleeto maaragtay ayaanu ugu ducaynayna dhankiisa inuu Ilaahay usoo fududeeyo. Waa mahadsantahay, ustaadi, runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinaya runtii sida wanaagsan aad noola wadaagtay akhbaarihii u dambeeyey dalka Maraykanka. Daawadayaashana idinkuna aad baan idinkugu mahad celinaynaa sidaad noogu xiran tihiin mar walba iyo goob kastaba. Ustaadka iyo Cabdixafiid iyo dhammaanba bahda Brit Somali TV, inta aanu dib hawada mar kale ugu kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.